Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalmahan waa kala maqnayn, labadii bilood oo lasoo dhaafay wax cashira ma soo gelinin, howlo maaragtay aan ku maqnaa awgeed. Maanta alxamdulilaah, 2 bilood kadib cashirka ugu horreeyey oo ku saabsan sida loo balance gareeyo hydrocarboniska, tusaale alkaneska, alkeneska iyo alkyneska, ayaa mid ka mid a oo ahaa sida loo balance gareeyo alkaneska waxaa isoo weydiiyey qof ka mid a dadka ku xiran kanaalka Bara Chemistry. Marka anigoo uga jawaabaya qofkaas ee ka dhaadhicinaya, anigoo uga jawaabaya ee raba inaan si fudud u fahamsiiyo meesha uu ka yimid formulahaas, ayaan soo duubay cashirkan maanta. Waaya, how to balance, sidee loo miisaamaa, the combustion, gubashada, of hydrocarbons, hydrocarbonadu markay gubtaan sidee loo balance gareeyaa? When balancing, markii la miisaamayo, hydrocarbons, hydrocarbonada, we use, waxaan isticmaalnaa, this equation, isla egtan soo socota ayaan isticmaalnaa. Isla egta waxay u qoran tahay qaab letters ah, xarfaa la adeegsanayaa. Okay, carbonka waxaan u adeegsanaynaa X inaan u qaadano, hydrogenkan inaan u qaadano Y. Gubasho waa naqaanaa, shaygaas wuu gubta haddii lagu dhaho, macnaheedu waxa waaye waxaa lagu daray oxygen, neefta oxygenka lagu daray. Marka oxygenaan ku daraynaa halkan, waxaa noo soo baxaya haddii gubashadaasu ay tahay complete combustion, gubasho dhammaystiran hadday tahay gubashadaas, always waxaa soo baxaya carbon dioxide plus water plus energy, carbon laba oxide, biyo iyo tamar ayaa soo baxaysa haddii gubashadu ay tahay complete combustion ama gubasho dhammaystiran. Marka halkan waxaan ku qoraynaa carbon dioxide plus water plus energy. Waaya, marka la miisaamayo energygan lama isticmaalo, laakiin always produce energy, mar kasta tamar uu soo saaraa, tamartaas oo ah heat energy, tamar kul. Waayahay, kaarboonka X aan u qaadanay. Marka kaarboonkan hortiisana waxaa galaya X. Wax kasta oo yaala left side waa inay la mid noqdaan kuwa yaala right side, markii laga reebo this energy. Taas tamar ahaanay u baxdaa, intana waa right side. Hadda X oo carbon ah oo dhankaa yaala wuxuu la mid yahay X oo carbon ah, macnaha X iyo X they are same. Aan balance garayna hydrogen. Hydrogen left side waa Y, right side si aan u miisaano Y keliya halkan kuma qori karno, sababtoo oo Y-dan two-gaani ku dhacay two Y noqonay, two Y iyo Y-na isku jid ma aha. Marka wax kastoo meeshaan aa gelinaysid divide by two aa dheedahay, labaa u qaybinay. Hadhowti markii la isku dhufto Y loo qaybiyo labo, markii lagu dhufto labo, kani kana isu baxaya, Y aa soo haraysa. Y is equal Y. Marka haddayna X is equal X.
Wax kasta oo yaalla midigta waa inay la mid noqdaan bidixda. Wax aan ku balance garaynayo hadda oon isticmaalayo waa letters, xarfo waay. Keliya formula soo rabaa inaan soo derive gareeyo, soo dhiridhiriyo. Sidii lagu soo dhiridhirinayay ayaan ku fahamsiinaya, ardayow. Marka wax inta la dhigaayo waxay noqonayaan y loo qeybiya labo. Marka kan lagu dhufto labadan two waa isu baxayso, y is equal y, x is equal x. Hadda oxygen aan rabnaa inaan balance garayno. Oxygen xoogaa waa meesha ugu culus markii la balance garaynaayo hydrocarbonska ama lasoo dhirdhirinayo. Waaya, oxygenka yaalla right side bal aan aragno waa meeqa. Oxygenka yaalla right waa x lagu dhiftay two. Marka hore two x plus y upon two times one. Ilan wixii inta lagu dhigo kana wuu ku dhacaa, kana wuu ku dhacaa. Sidaa u taqaanaan ama aad ku soo aragteen marka wax la miisaamayo. Waayahay, y upon two times one waa y upon two. Intaan waxay lamid tahay oxygenka yaalla right side. Waaya, si loo raadiyo oxygenka yaalla left side, si loo raadiyo oxygenka yaalla left side ama dhanka bidixda ah, oxygenka yaalla right side ayaan qaadaynaa, halkaasaan gelinaynaa. Laakiin waxaa xisaabta ku darsataa wax kasta oo halkan la dhiga iyagana in loo qaybinayo labo. Waayahay, intan oo ah oxygenkii yaalay ama oxygenkii ku jiray dhanka midig ayaan inta geynaynaa, halkaasaan dhigaynaa, laakiin labaan u qaybinaynaa. Marka waxaan leenahay two divide by two x plus y divide by two. Waa xiraynaa. Bal aan aragna marka intaan oo ah oxygenkii yaalay left side. Waay, kan laba u qaybi, kana laba u qaybi. Marka waaya, maxaan samaynaynaa? Waxaan leenahay two x, two x divide by two plus y upon two divide by two. Kani kan isu bixi, x plus y loo qaybiya labo. Inta halaa yaalla mar kasta, tiro kastoo meel taala halaa ka hooseeya. Kan waa division, multiplication u bedel. Halkan kor uu tagaa, labada hoosey mare. Waxaan helaynaa jawaab x plus y, hal ku dhufo waa y, laba laba ku dhufana waa afar. Intaan waxay noo noqonayaan oxygenkii yaalay left side oo intaan gelayaan, meeshaan ayaan gelinaynaa. Waaya, aan intaan aan dhigno inta isla egti. Maxaan helaynaa marka? C x h y plus x plus y divide by four oxygen. Inta dhig x carbon dioxide plus y upon two water. Isla egta guud for balancing combustion of hydrocarbons water waa isla egta guud ee gubashada hydrocarbonska, mid kastuu ahaado loo isticmaali karo.
Haddii aan rabno marka individual, mid mid, alkane, alkene, alkyne, aan ku hormarno alkaneska. Combustion of alkane, sidee isla egtaan looga soo dhirin dhirin karaa? Waxaan ku hormaraynaa marka combustion aan dhaho combustion of alkanes. Waa general equationka, general equation for combustion of alkanes, gubashada alkaneska isla egtooda guud. Okay, waxaan naqaanaa formulaha alkane waa CnH2n plus 2. Intaan waay. Arday oo booska x-ka u qaado inay la mid tahay n, booska y-dana u qaado inay la mid tahay 2n plus 2. Maxaan ku dhahay? U qaado x inuu la mid yahay, assume x equal to n, y equal to 2n plus 2. Intaas meel kasta oo x yaallo n ku bedel, meel kasta oo y yaallana intaan ku bedel. Bal aan aragno waxaa soo baxa. Ku bedel. Halkan waxay noqonaysaa cn, inta waxay noqonaysaa 2n plus 2 plus bracket fur, x-ka booskiisa n ku bedel, plus y-da booskeeda ku bedel 2n plus 2 divide by 4. Xer oxygenkan qor, arrowga noo qor, inta n ku bedel carbon dioxide plus inta ku bedel 2n plus 2 divide by 2 water. Waaya, waxaan haysanaa CnH2n plus 2 plus bracket fur, isla egtaan LCM u qaado 4, fraction ahaan ooga shaqeey. Maxaan helaynaa? Waxaan helaynaa hoos waa 4. Okay, 4 times n waa 4n plus 2n plus 2. Fractionkaas waa taqaanaan. Oxygen arrow, halkan waa n carbon dioxide plus halkan waa 2n plus 2 divide by 2 water. Kan sidiisu usoo qoro. Sidiisu usoo qoro kan. 4n plus 2n waa 6n plus 2 divide by 4 oxygen. Arrowga noo qor, n carbon dioxide plus 2n plus 2 divide by 2 oo water ah. Kan sidiisu usoo guuri, sidiisu usoo qor. Halkan mid kastaba 4 u qaybi, 6 n 4 u qaybi plus Two-na four u qaybi. N carbon dioxide. Inta two n two u qaybi, two-na two u qaybi. Water. Halkan bracket waay. Waaya, halkan laba u qaybi waa saddex, laba u qaybi waa labo, laba u qaybi waa hal, laba u qaybina waa labo. Kan sidiisa usoo qor. Inta waxaa kuu soo baxday three n divide by two plus one divide by two oxygen n carbon dioxide plus halkan waa labo, laba iyo laba isu bixi, intana laba iyo laba isu bixi waa hal. Meeshaas waxaa ka soo baxay n plus one. Kan sidiisa usoo qor. Kan waxaad ka dhexaysiisaa LCM, hal laba ka dhexaysii, inta korena isku soo dar, three n plus one oxygen, halkan n carbon dioxide, halkan n plus one water. Three n kii aada i weydiisay ardayow, ardayga su-aashan ii soo diray, sidaasay ku timid three n plus one. Processkaas dheer ayay ku timid. Isla egtaadna waa isla egta guud, general equation for balancing combustion of alkanes waaye. Isla egtan waa general equation for balancing alkanes, for balancing the combustion of alkanes. Meeshaas ayuu ka yimiday three n plus one. Marka haddii loo baahan yahay tusaale, waxaa u baahan tahay hadda alkanes waaye, haddaa u baahan tahay alkene ama alkyne, keliya meesha aad bedelaysid waa in x-kaaga halkaanaa bedelaysaa. Hadda alkane waa formulahan, alkeneka kiisaa ku bedele, isla kalaa soo baxaysa. Inta aan soo marnoo kalaa maraysaa. Ardayow, cashirkeenni maanta oo aan ku soo qaadanay how to derive the combustion of alkane, the general equation of alkane, intaasuu ku egyahay. Ardayow, hadduu ku soo gaaro cashir noocan oo kaletooda inuu ku jiro YouTube-ka u malaynaayo, intaanoo derive ah, intaan inaad ka hesho waa laga yaabaa, kan inuu ku jiro waa laga yaabaa, buuggaagan uu kugu qoran yahay, laakiin derivekan ama dhirindhirintan aan soo sameeyey inay ku jirto ma u malaynaayo. Ka faa'iideyso. Waxaan idinka codsanayaa like badan, share badan. Haddii aadan kanaalkan subscribe u ahayna, inaad subscribe saartid. Ardayga su-aasha isoo weydiiyey ee intaanoo jawaaba ama shaqaha aan u qabtayna, waxaan ka codsanayaa inuu ardayda saaxiibadiis ah share badan iyo like badan iiga qaado oo uu yiraahdo macalinka maaragta loo share gareeyo, ha loo like gareeyo.
Subscribe-na hala siiyo sidaanuu noogu dadaalay. Ka faa'iidaysi wacan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.